Ninka uu sawirkiisa kuu muuqda waa nin caddaan ah. Wuxuu ka imaaday dalka Russia, wuxuu imaaday dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Markaasaa wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Wuxuu muuqaalo ka duubay anshaxumo ah weliba 200 oo haween ah. Arrinka uu sameeyey bulshada dalka Kenya ku nool waxay ku noqotay fajac iyo layaab. Dhacdadaas iyo dadka waxay ka yidhaahdeen ayaan rabaa inaan kula wadaaga. Muuqaalka like inoo saar, bal wixii comment ahna oo ra'yigaada ah inala wadaag. Channelkan hadduu subscribe ku ahayn, dabcan subscribe ii soo dhe adigoo mahadsan. Ninkan wuxuu ka imaaday dalka Russia, wuxuu dalxiis ahaan u imaaday dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Markuu Nairobi imaaday, gabar kasta oo qurxan u arko, gabar kasta oo isha qabanaysa uu arko, intuu u taga, uu lambar ka qorto, uu hotel geysta, ayuu wuxuu raba ka samayn jiray. Kadibna muuqaalo ayuu ka duubi jiray. Ninka dadka waxay leeyihiin wuxuu qabaa cudurka la yidhaahdo HIV AIDS, oo wuxuu faafinayaba cudurkaas, oo dalka wuxuu u imaaday wuxuu rabay inuu cudur faafiyo.
Cheki, this is very serious. One of the guy ule mwenye alikuwa na bebadi wale ule baby mama kona watoto akaenda katika ule dem kwa kanisa, that guy amekuwa arrested Japan. Nimekuwa nikiangalia sources tena tu saizi, nilikuwa nimejua kitambo, lakini nilikuwa nataka ku make sure hizo sources ni za ukweli. Sister yake alimseti the guy ako na HIV AIDS na akamwaniaje, unajua.
Okay, dadka waxay leeyihiin muhiimadda uu intaasoo haween ah ula kulmay waxay ahayd wuxuu rabay inuu faafiyo cudurka HIV AIDS-ka. Xagga ii dhig, bulshooyinka ku dhaqan dalka Kenya waxay ammaan kala duldhaceen gabdhaha Soomaaliyeed, waayo haweenkii uu la kulmay ninkaas hal gabar oo Soomaali ah kumaysan jirin, oo dadka waxay leeyihiin gabdhaha Soomaalida waa gabdho aad u wanaagsan.
The Russian guy is only proving that Western girls are very cheap and desperate. Of all those women you've seen that Russian guy sleeping with, have you seen even a single Muslim girl? You have not seen. Why? Because Muslim girls, they know their place. Muslim girls, you are sitting on top of the world. Congratulations to you. Keep it up. A Muslim girl will never do a 360 for a man who is not a husband. Imagine just a random guy, a foreigner, telling you to do a 360. Then you do it. Can you do it for me? If I ask you to do for me at 360, will you do for me? You will not do for me. You will see me like a monkey, your fellow monkey. Oh God, save us.
Horta Ilaahaygiina untay ayaa mahad iska leh. Gabar Soomaali ah kumaysan jirin 200 oo haweenka ah uu ninkaas muuqaal ka duubay. Dhammaan waxay ahaayeen community-ga ama qowmiyadaha kale ee ku dhaqan dalka Kenya. Waxaa is leedahay ninkan sidee ugu suurtageli kartaa inuu ka duubo muuqaalo gabdha uu xumaan ku sameynayo? Waxaa la leeyahay ninka ookiyaalaha hadda uu wato oo aad u jeedo waxaa ugu xirneed kaamira. Ookiyaalahaas ayuuna xiran jiray mar kasta uu sameynayo yacni waxyaabaha xumaanta ah. Waa la isku soo gala adduunka. Adduunka sida hore ma aha. Xitaa haddii sida la rabo lagaa samaysto, muuqaalo cadeymo ah ayaa lagaa reebanayaa. Ninka arrinku uu sameeyey dalka Kenya maanta si aan caadi ahayn ayaa looga hadalhayaa.
Ninkaani sawirkiisa halkaa idiin soo saaray oo aad aragtaan ee caddaanka horta waa Raashiyaan. Wuxuu dalxiis u yimid dalkaani Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Laakiin maxaa dhacay? Kenyaankii madaxay gacanta wada saarteen, yaab iyo amakaag, waa yaaban yihiin. Weliba raggii xaaslayaasha ahaa qaar baa waxaa la sheegayaa inay qarka u saariyeen inay dabaqa iska soo tuuraan ama isdeldelaan. TikToka qaybta search-ka waxaa ku qortaan "Russian man in Nairobi" oo kale, wax sidaas, ama "Russian man viral videos in Nairobi", wax sidaa ku qoro. Waa yaabi doontaa ninkan wuxuu sameeyey. Ninkan baa wuxuu wataa oo kayaalkaasaad aragtaan Ray-Ban miya waxaa Ray-Ban eyeglass wax saa la yidhahdaan umalaynaya. Eyeglasskaas halkaasuu kaamirad ku leeyahay, wax buu record gareeyaa. Ninkan wuxuu sameeyey marka Nairobi, xaafadaha Nairobi ayuu xaafad walba tagaa. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, uu salaamayaa, iyo waran, halkaan maa deganta, wax sidaasuu leeyahay. Kenyaanku naagahooda raqiis, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. Laakiin alxamdulilah, markaan oo kale ayaan Xaliimu u duceeyaa oo aan dhahaa waadna asturteen, gabdhaheennu waa boqoreyn. Anigu markaa idin leeyahay mararka qaar been baad ii haysataan. Ninkan 200 wax ka badan oo muuqaal buu soo post gareeyey, naago waaweyn, gabdho yaryar, qaar buu xitaa kalaabyo kiniisadaha kala soo baxay. Ninkaan baa wuxuu sameeyaa halkaas bahalkan uu wato, okiyaalaha uu wato ama eyeglasskaas uu wato, wuxuu halkaa ku leeyahay kaamirad. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, xataa naagaha waaweyn oo waayeelada xataa buu la hadlayaa.
Marka uu la hadlo, wuxuu leeyahay, "Halkaan maa degan tahay?" "Anugu halkaana degana." Wax sidaasuu leeyahay. Waa laisbaranayaa, nambar uu ka qoranayaa. Marka iyadana waa record garaynayaa. Daqiiqado kadibba naagtii asoo qolkiisa la joogo haddana soo record garaynaya oo la baashaalaya ayuu haddana soo record garaynaya. Waxaaba cajiib noqotay marka naagahan 80% inay noqdeen naaga xaasas ahoo la qabo. Bal ka war, ninkaa waa iska soo baxayaa. Mar wuxuu tagayaa xaafadda, wuxuu u badan yahay xaafadaha Kasarani, Roysambu, meelahaasuu u badan yahay. Nairobi meel kastuu ku wareegaa, Westlands, Parkland, meel kastuu tagaa. Waddaduu iska marayaa, mall-ashuu tagayaa, meel kasta dukaan buu iska geli. Gabadha joogtuu la hadlayaa, waxba kaga iibsan maayo, nambarka buu ka qoranayaa. "Caawa ii imaad weli ama galabta." "Waayaha," bay leedahay. Isla markaas uu la joogo uu nambarka ka qoranayna fiideo buu ka duubayaa. Guriga marka uu geeyana fiideo buu ka duubayaa ninkaan. Marka haddeer waxaa la isweydiinayaa in uu Nairobi joogo. Booliiska Kenya amar waxay soo saareen ninkaan in la soo qabto, laakiin waxaa la isweydiinayaa ninkaan horta ma Nairobi buu yimid? Waxaan oo muuqaala marka uu duubtay kadib uu dalka ka dhoofay, markaasuu soo post garay, mise ninkaan hadduuba yani ficilkaan samaynaya oo magaalada ku jira? Waa la isweydiinaya, waa la yaaban yahay. Marka laba sooma post garayn kara fiidiyoyada. Adiguba TikToka qaybta search-ka "Russian man in Nairobi" wax sidaa ku qoro, waad yaabaysaan. Kenyaankii dhulgariir baa ku dhacay. Qaar ba waxay leeyihin ninkaan cudur buu qabaa, AIDS buu faafinayaa. Club buu wuxuu tagay meel kiniisada wuu galay, gabar agtiisa taagnayd buu la hadlay, kiniisaddii oo socotuu soo kaxaystay, qolkiisa asagoo kula jiroo la baashaalayo soo waxay. Waxaa ugu darnayd naag weyn oo da'ah oo cunug yar oo ayadoo dhashay iskuulka kale micnaha ka soo kaxaysay oo xaafadda u waday buu dhexda ku arkay. Wuu la hadlay. Waxay tiri, "Intii usug iskuulkan waxaan geynayaa, xaafadda wiilka geynaya, kuu soo noqonayaa." Waxaasoo dhan waa duubaya. Xaafaddiisuu geystay, aa kaasoo dhaqan xumo la samaynayaba. War dumarka Kenyaanku raqiisasanaa, war dumarku Kenyaanka ah, war wuxuu raqiisasanaa, war hudhayba ayagaa ka raqiisan. War ka warran, naag waddada socotaa lala hadlayaa, nambar baa laga qoranayaa, 10 daqiiqa kadibna gurigaaga ay kugu imaanaysaaba iyadoo socoto, isa soo bedesho, soo qabaysato, isa soo dhasnaasho, soo cadrayso. Ka war, alxamdulilah. Markaan oo kale ayaan gabdhaheennu waxaan dhahaa waana daaweysan, gabdhaha adduunka uga sharafta badan baana tihiin.
Yaani Kenyan ladies wanapatia Mrussian free of charge and then ikifika ni wewe anakuambia, "I know my worth." Guess who is positive? Yeah, always choose positivity, manze. It is now turning out huyo jamaa alikuwa mgonjwa HIV na amekuwa akispread, na si Kenya peke yake, alikuwa na spread hadi Ghana. Amekuwa arrested after sister yake alitoa history nje, manze. Wacha nikwambie the scandal yenye inaenda kuhit Kenya hamjawahi ona. Jamaa amekuwa like intentionally akienda pale kwa streets anasema wasichana wa Afrika wako very very cheap. Anaenda anakatia msichana the same same day, mpaka mama mwingine akaenda akaweka mtoto nyumbani, akaenda akachukuana na yeye, wakaenda kwa Airbnb, wakaenda wakafanya mambo yao pale hivyo. Manze, guess who is positive?